Ka ku yidhaahda waxaa tahay Jibriil Yoonis ha dhegaysanin. Ka ku yidhaahda waxaa tahay Muusafiin ha dhegaysanin. Ka ku yidhaahda Gadabuursaha tahay dhegayso. Oon weliba dee axyaa hunguri ahayn, oy daacad ka tahay oo sharaf leh. Laakiin ninka shilin marka loo dhiiba sidaa kaa iminka ma garanaysaa Abreyne Jabuuti jooga, Ismaan maa la yidhahdaa, waatan garbadadar buu iibsaday. 150 reer baa la soo dejinayaa, waaba la soo dejiyaa laygu lahaa oon dhulka u dheer, dhulkoogii baa la qaatay. Iminka Shiniile ilaa hadha gaale dowladda Etoobiya waxay tiri Oromaale waananoda dee iska celi qayrka, maxaad iga soo doonay aniga? Haddaad macaawano u baahan tahayna anaa walaalkaaye, intaad aniga cadow iga dhiganaysid i weydiiso taageero. Soomaalinimaa inaga dhaxaysa, abtinimaa inaga dhaxaysa, tolnimaa inaga dhaxaysa. Maxaa igu kaa diray? Maxaa ku duldhigay dhulkayga? Kuumaan diidin, waa daaq baad u imanaysay, hablahaa kuu dhisayey, nabad baad ku noolayd, ilbaxnimaad xitaa ka helaysay, aqoon baad ka helaysay. Maxaa igu kaa diray? War cadowga Yuhuuddahan iska celiyey, maad idaysid sidan waxba ku qaadi maysa. Ama ina Cumar Geella ha u yeedho Muuse Biixi. Hadda Muuse Biixi buu u yeedhay, uu leeyahay adigana waxaan kula qabanay lacag malaha uu ka fariisgareeyeyna wuu sideynaya. Habar Awal Gadabuursi ku soo kiciyo, Gadabuursi xeebtaan ka sifayno, aniguna waxaan kula qabanay Cirro. Waa mujirka isagaa Yuhuudiyaddii. Muxuu dhaamaa Yuhuudda? Balgaajada iyo haraadka iyo dhibaatada iyo xadhigga iyo wuxuu ku haya iska daa dadka kale. Ciise mar waluu muraad leeyahayna oo lagu fahmana wuxuu iskaga jeediyaa cid kale, ama Gadabuursuu ku jeediyaa Ciise, ama Canfar buu ku jeediyaa, ama Oromo ku jeediyaa. Way ku baaba'een meesha. Maalintuu dantiisa ku dhammaystana abaabadu ka soo xidha. Bal maxaa u diiday inay dadka iskala noolaadaan oy anaale unbu Ilaahay ka siiyey? Iyo weliba halay bal nin baa laleeyahay gurigaagii ka guur. War Ciisow, war Ciisow, caqligu haynii soo noqdo. Weligeedba lama kara Ciise. Waa taariikh odayaal ka soo hadhay. Waxaan maqli jiray anigoo yar, Ciise gadh la qabta ma lehe, gafoor la feedhuu leeyahay. Macnihii wanaag waxbaba kuma laha. Ma aha inaan uga jeedo qabyaalad iyo xumaaniyo. Bal maxay rabaan Ciise? Dad dhulkoogii deggan bay leeyihiin ka guura, oy dagaal ku soo qaadeen, markaasay meydkoogana ka ordaya. Lafihii baa yaalla iminka qurmay, yaa weli dhulkii yaalla. War Ciisow, dadka nabad kula noolaada oo sidaa awalba daaqo oo ahan ni taageerno niniga celino. Awalba anagunbaa inaga ridi jirray. Cadowyadan kale ini soo weerarayo ee dhulkiinii qaatay. Baleeg Dirdhaba iminka khalaas shaqa kuma lihid, inkastoo dee Dirdhaba magaalo Gurgura ahayd oo Gurgura intuu nigeeyey aad ku qabsateen. Ku qabsiga waa taqaanaane, sooma ogidina taariikhda intuu Eeshaca ka kaxeeyey ugaaskii Gurguru inuu Dirdhaba geeyey ugaaska Ciise. Markii dambena annaga alaba bay yidhahdeen Gurgura ammaan ka waayey, iska daa cid kale. War Ciisow, sidan bedila. Qarnigii 21aad baa la joogaa. Cawaanimadan ka baxa oo dadka la mid noqda, oo Soomaalinimadu waa wax qaaliye. Khiyaamadan iyo waxa yareed ku warwareegaysaan iska daaya. Soomaali wax baabi'iyey waa dowladdaa Jabuuti weeyaan. Waxa Soomaali halkaa dhigay ee cadowga u soo raacay ee ilaa maanta ku dul taagan.
Waa ina Cumar Geelle. Waa kii sheegaba dee 1977kii, 77kii dagaaladii socday, anigu Etoobiyaan la jiruu yidhi. Amxaarka. Marka waxaan leeyahay reerkii taariikhdaa lahaa adduunyadu waa la hayaa. Bal cid kale oo tiri wargaal kaniisadaha markiiba laga dhisay, Berbera laga dhisay, Hargeysaa laga dhisay, dhulkada bursileeyaho kaniisad ka dhisan tahay maa garanaysa? Maantana Yuhuudday soo raaceen. Markaasaa waxaa la helayaa maanta kuwa musheekh sheegta oo Gadabuursiya oo sheekhii qaaliga ahaa weliba tafiirtiisiiya, Sheekh Cali Joohar Cabdilaahi, oo taageersan Yuhuuddan xidhiirka lala galay iyo aqoonsigan beentaa iyo wax. Waa nin gaaloobay dee. Hadda diinna uma dhinna, nin ka yaqaanaa wuu yar yahay diinta dhulka Soomaalida, wuu yar yahay ninka cilmi badan, laakiin iimaanka iyo qalbiga iyo hunguriga yaa wax bedela. Imisaa Qur'aan xaafida, imisaa diinta kaa yaqaana oo haddana munaafaqa. Waxaan leeyahay shalay waad ogtihiin warkaa horta ma hubo xalay inkastoo wixii aan ka digayey shalay hay wuu dhacay laygu yidhi Xariirad. Raggii shalay toole isdifaacay ee iyo xalay gurigooga lagu weeraraa layidhi mid ka mid ah wana isdifaaceen baa layidhi. Waan inii sheegay jabhaddii Cawaale, nimankii khatarta ahaa ee reer Nuur, labadii nina hoggaaminayay meeshay ku dambeeyeen soo garanaysa. Been baa loo sheegay, lacag baa layni siin, 2 milyuun baa layni siini, banka Wajaale farahaa layni wixii aawi. Midna wuxuu ku jira, midna waa la sumeeyey, waa kii Hargeysa lagu sumeeyey. Midna weli wuxuu isagoo dhaawac waa kii la geeyey, maxay ahayd meeshii, Madheera. Hadda baleeg baleeg baleeg, markaan waxaan ka hadlayo iskama hadlayo. Nimankii Abreene la yaqaanay, raggii ka dhashay la yaqaanay, Axmed Gure iyo rag kaloo badan. Waad garanaysaa raggii Jabuuti xoreeyey. Nimankii Abreen waad garanaysaan magacdooda. Maanta qurbaha qaxooti ku ah, raggii u huray naftooda yaa ka dhashay. Cumar Shardi baa ka dhashay, Maxamed baa ka dhashay. Maantana baleeg balkan Jabuuti jooga eega cawaanka lacag buu ayaa loo soo dhiibo, lacagtii buu garba dadar ku qaybiyey. Markaasaa 150 reer oo laga soo qixiyey Shiniile iyo Hadhagaali iyo yaa la soo dejinaya. Waxaa la yidhi weliba 250 waxaa la socdaa oo nin la yidhaahdo muxuu ahaa, Amare Afweyne muu ahaa, Amare something oo Arabaa wata, oo la yidhi laaya waxaad aragtaanba. 1000 jeer baan inii sheegay, ilaa iyo had isdhaafinaysaan ee SNM oo iminkana Yuhuud noqotayba, ilaa dhulkiina had ka xoraynaysaan inta Hargeysa layniiga talinayeed Somaliland baan nahay eed calanka nijaasoobay garabka wada balaag Yuhuudi baa loo saarayaa laa ilaaha illa Allah garabka. Subxaan Allah, nacdashii baaba soo deg. Ilaahay meel la khiyaami karaad u haysataa nimankiinan yuhuudoobay. Ma in Ilaahay la khiyaami karaad u haysataa? Nacdashii baaba ku soo degaysa ninkan aad la joogtid, dee adigana kugu soo degaysa. Horta Cirro maanta way ku soo degtaa iyo intii la socotayba oo yuhuudoobay. Haddaad isdhaafisaan nimanka, walle xor baad noqonaysaan. Ciisena dhinac baad iskula dhacaysaan, ama waad heshiinaysaan ama waad kala adkaanaysaan.
Waayo Ciise Yuhuud ma wato, laakiin de waxaa isticmaalayaa Hargeysaa isticmaalaysa iyo ina Cumar Geelle, iyaguna iska garan maayaan. Baleeg hadda gaalay maraysaa Oromo. Been maha waxaan sheegaya. Hadda gaale waxaa lagu daray dhulka Oromada, Oromaalaa la yidhi. Iska ilow Dirdhaba iyo Shiniile iyo waxaan iska ilow. Isna halkan unbuu soo eegay. War maxaa kaa yaalla Saylac? Haraad baaba kugu dilaya. Jabuutuu haraad kugu dilay maanta oo faraha lagaaga qaaday oo nini kugu dul nool yahay. In yar baa inigu dul nool.